May maqashaan?
Waa ku maqalaa.
Nimankii idoor cuni jiray weeye nimankan. Waa nimankii meydkooda ku duldhaanteeyey. Waa nimankii Arab futada ka garaacay weeyaan. Ilaa aakharana way garaaci doonaa. Siyaad Barraa aakhara ku garaacay idoorka, moogtay? Annaguna ifkaan ku garaacnaaniyo noloshaan ku gubnaa weliba.
Cibaadaysan cindiga ku haya daniba igu celin ciyaaraha. Anaa Rabbigaa rasaas ka barye. Ku raaxayso.
Saaxiib, anu Etoobiyaan ma siinin, waxaan baan wacnay, dhegeyso. Xagee kale lagaa keenayna? Xagee ka timid? Iyo caale. Hadda xagee ku socoteen markaa? Maxaa soo doonteen? Maxaa laidin soo diray dee markaa? Reera maaha dadkani, waa dowladniyo, waa dowlad, reera maaha.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan aad arkaysaan hadda ma aho, waa muuqaal hore. Kan kale ee ku xigana waa nin dhaawaca, asna waa muuqaal hore. Labaduba hadda ayaa lasoo cusboonaysiiyey, Facebooka ayaa dib loogu soo celin hayaa, waa la soo gelin hayaa. Maxaa jira marka? Maalin dhaweed waxaad arkayseen maalintii shalay odayaal hadlahaya oo beesha Arab u dhashay Dawacaley oo ayagana dhaaranaya oo leh ciidamada dowladda beera annagu aan leenahay qodahayaan, weerar baan ku qaadayna ayay leeyihiin. Beel iyo dowladda say iskugu dhaaran kartaa beesha, laakiin iyo dowladdan maxaa ku kala maqan oo meeshaas kaga maqan beeshan? Laakiinse haddii qof si kasta uu dembi yar uu u galo oo ciidan booliiso meesha jooga ay dhahaan aad soo xidhaan, aysan soo xidhi karin ee qoryaha ay qaadan hayaane askarta ay xabadda la dhaxayaan, maxay tahay? Meesha wax kale ayaa ku qarsoon. Horta waxaan leenahay ma fiicno dad muslimiina dhiigooda inay islaayaan ama wax ay isgaadhsiiyaan, laakiin deegaanku maa laba dowlad baa ka talinaysa mise hal dowlad? Hal un baa ka talinaysa. Dadku waxay ka cabaadahayaan hal dowlad ah oo maamul ah oo Cagjar uu u weyn yahay ayaa ka talisa. Taa un bayna shacabku ka cabaadahayaan. Wax shacaba oo kale oo aabbihii gudan yahay oo hadlahaya oo leh xabad baan qaadanaynaa, waxbaan dilinaa, indhaha masaalis. Hadday lacala isku dayaan oo afkooda laga maqlana, barta ay joogaan baaba qudha lagaga saari. Marka nimankan qoryaha haysta ee leeba ciidanka dowladdan weerarina, maxay tahay arrinkaas? Anugu arrinkan ku wareera. Sidoo kale muuqaaladan ayaa lasoo celcelinhayaa, dadka soo gelgelinhayana waxa weye dad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ma oho, waa dad ayaga ka soo jeeda beeshan hadda murmaysa, dad ka soo jeeda weye dadka soo gelinaya dib forward ugu soo dhahaya Facebook. Markaad commentiyada iyo qofka soo geliyaba aad fiiriso, waan garanaya xitaa qofka soo geliya waan aqaanaa. Ma aho beesha dhinaca ka soo jeeda, laakiin waa beesha xaggan ka soo jeeda. Beeshan marka in ay waxa weeye ay dhaawacyo soo celiyaan, ciidamo dhaaranaya ay soo celiyaan, ay waxa weeye ay dhibaato ay abuuraan, meesha isku dir laga raadiyo, odayaashoodii inay dhaartaan oo ay dhahaan waxba dilina, maxay tahay qaabkaas? Muxuu yahay? Anugu waan fahmi waay. Meeshan hadda ka hor dowladda deegaanka Soomaalida waxay sheegtay inay dad ku dhex jiraan nimanka yararkaha Somaliland dhan baaba nimanka yarkahaaba looga shakisan yahay, oo waad aragtay waxa dilkay ka socda oo wuu dilay wuu baxsado in ay taagan tahay hadda. Waxaan marka dad shacaboo dhahaya ciidanka dowladda hadduu sidaa iyo saa sameyn waayo, qasab caadi ah waxa weeye annagaa weerarayno dilayna. De taas waxaan dhihi karnaa waa dembi, dembi weeye ayaan dhihaynaa. Marka ciidamada deegaanka marka waxaa looga baahan yahay, Cagjarna waxaa looga baahan yahay maamulkiisu inuu isku mid uu noqdo shacabku. Meesha hadday awood kale iyo daandaansi ay ku jirtana oo Somaliland meeshan waxaa weeye ay gadaal ka taaganta oo ciidamada dagaalka kolba soo gelahayaan oo technica meesha la soo gelinayo oo ragga la yaqaana saraakiisha militariga ahaa kolbaba dagaalka hore ay ku jiraan oo meesha ay ka dagaalamahayaan, oo waxa weeye meesha dhashiika iyo sakaawe iyo waxa weye suug laba dhuumood ah waxa weeye lagu soo dagaalgelahayo meeshan. Marka waxaa weeye sheekadan aabow oohinta orgiga ka weyn weya, dad kale ayaa dabada ka joog. Dee markaas waxaan leenahay deegaanka iyo Somaliland si fiican ha isku fara saaraan waxa ay kala qaadaan, iyo qoladii waxaa weeye afka ciidda loo daraa, iyo qoladii laga adkaadaa, iyo qoladii meel laga qabsadaa baan arkaynaaye. Dee Somaliland waxa weeye iyadoo ay deegaanka Soomaalida ay rabto inay qabsato, ma aho soomaho dadka deegaanka Soomaalida jooga qori waa loo diiday oo ninkii lagu arkaa waa la xidi, waa laga qaadaaye. Dadkan dabajeexyada iyo tiknikada watay ciidamada u dhaaran le waan layninaa ee la keri laaya hadda. Ee haddanana waxa weeye wixii mar hore dhacay Soo gelinhaya, forward soo dhehaya. Waxaa weeye meydkiini baan dul tubanahay Cagdheeray. Waxa weeye kuwa hore baktigoodii ayaan ag taaganahay, maad ilowday kanoo dhaawaco. Waxa weeye nimankii 40-kaa meesha ay ku laayeen. Wiilka waraysigiisa waxaa kamid ah, meeshan maxaad kasoo doonteen ba ayay ku leeyihiin, waa dhaawac ninka bowda eber. Markaasuu wuxuu ku leeyahay beela isdiriirahaya ee kala dhex gala ayaa nala dhahay. Dadkan beel ma ahe, waa dowlad bay leeyihiin. Marka dowlad weye, waad kusoo khaldantay, beel ma ahe, waa dowlad bay ku leeyihiin. Marka waxa dowlad weyana waa beeshi weye meesha deganeed, waa beeshi Isaaq. Waxa la anagu dowlad baanaha manihin. Marka haddii ay dowlad yihiin oo waxa weeye maamulkan Somaliland uu dagaalkan toos ugu jiro oo dhibaatana iyagu ay ka dambeeyaan, dee Cagjar baa looga baahan yahay, xalkeeda ayaa looga baahan yahay, isagaa looga baahan yahay. Sida muuqatana saddexdii maalmood ugu dambeeyey ayagu barahooda bulshada waxay kusoo qorahayaan, waa beesha meesha degan Dawacaley iyo qabiilkan ilaa Hargeysa isdaba haysta, waxay bayjajkooda kusoo qorahayaan maalmihii ugu dambeysay Cagjar baa ciidamo aad u fara badan meesha kusoo ururinhaya, wuxuuna rabaa inuu meesha uu dhibaato uu ka geysto. Odayaashoodina way hadleen, waxay leeyihiin ciidamadan hadday meesha bataatama ka bixi waayaan, wax beelay ku kala dhex jiraan ma jireen, gacantaan saarina, waxaan kala qaadnaba gacantaan saarinaa bay leeyihiin, annagaa dagaalka qaaday. Marka sheekadu anu sheeko aan fahmay ma aho, sheeko gadaal gadaal laga riix bay noo egta deegaanka. Marka waxa weye dowladda ayaa mas-uul ka ah, gacan bira inaad ku qabato ayaday xaq u leedahay. Ammaanka in waxa weeye dowladdu ay ayadu iyo kala dambaynsi nidaamka ay gacan ku dhigto ayadaa xaq u leh. Laakiin meesha laba maamul kama wada talin hayaan. Waxa weeye ilama hadli kartid, ima xidi kartid, dembiile ma noqon karo, wax kastoo aan samay ruux haddaan dilo, wax kasta aan samay dhibaato ma noqon karo, haddaad hashaan afkan xabadda kaa gelin ayaa meesha ka taaganba, meesha saasa ka taagan. Waan yaabnaa anagu meesha wax ka jira waan fahmi weyn, waan fahmi weyn. Midda kale, qudquditaankan hadda dambe maxaa keena? Dhaartan maxaa keenay? Waxbaan dilinaada, weerar baan qaadinaada maxaa keenay? Muuqaaladii hore oo waxa weeye dhaawacyo, waxa weeye afka kolbaba laga gelinahayo qoriga oo ciidamada Liyu Booliiska ahayd ee lagu laayay meesha Ladawa Caley oo hadda lasoo celcelinayo, sidaasaan idin gallay, waagisaan idin kufsanay, waad garanaysaa, nabarkan baad idinku dhufanay, soo ma garanaysiina, baktigiina meeshu yaalla. Hadda in dadka la dhadhaqaajiyo maxaa keenay? In kuwan kale ee dhaaranaya ciidanka dhallinyaradan la dhawo New Boolice oo lasoo celiya iyagan dhaardhaaranayana maxaa keena? Anigu waxaan marka waan fahmi lahay, taataabashaa jirta, ursi ursi baa jira. Deegaanku wuxuu u baahan yahay sidiisaba amnigiisa iyo xuduudihiisu Cagjar baa ka mas-uuliya ciidamadiisa inay sugaan. Qofkii ka gacan dheer deegaanka iyo ciidamada oo diida oo qabiil ahaan u diida deegaanka Soomaalida meesha laga xukumaa oo dhulku waa deegaanka Soomaalida, qofku hadduu amarka qaadanaynin meesha ha iskaga tago, oynsa ahayn amarka ha qaato oo meesha si toosa waxa weeye ha u deganaa, dadka ha kamid noqdo. Laakiin amar ma qaadanayo, ilamana hadli kartid, meel deegaanka ka tirsan baan ku amar taaglayni, haddaad hadashana anaaba kuu dhaarano adoon hadlin, waxa weye afkan xabadda kaa gelin. Ana waaba yaabanahayba arrinka, waa yaabanahay. Marka Cagjar xal iyo ciidankiisa iyo gafaydhihiisa ayagaa looga baahan. Saan arku reerkiisa u xiniya waaweyn usoo xidhxidhaayo, u qaqabtaayo, u laayaa oo waxa weeye u saxariiriya. Facebookyada wiilasha wax ku qorayay Cabdi Baaruud waad arkaysa inay dhulka la dhigtay oo la xidhxidhay, waxa weeye aar banaan degay iyo wax lagu xidhaya lama aqoon. Facebook waxa ku qorqoraan baa lagu xidhaya, laakiin rag dabajeexyo wata oo dhashiikayaal wata oo waxa weeye jiibab wata oo le ciidankan laynina hadda ka horna laaya, haddana u hanjabahay, tallaabana laga qaadayn. De meesha laba dowlad baa ka talisa markaas.